Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Beesha Biyamaal oo mar kale afka furatay ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna maqalka iyo muuqaalka ah, istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation oo sida tooska aad ugala socotaan. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad ku soo dhowaada warbaahintiini SMC oo aan la idinka lahayn, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Beesha Biyamaal oo degta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay isugu soo baxeen bannaanbax aad u kulul, iyagoo caraysan ayaa la arkaya beesha Biimaal, isla markaana ka cabanaya maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyadu faragelin ba'an ku haysa, sida ay sheegeen, dhul ay iyagu iska leeyihiin dhaxalkooda awoowe, aagga lambar 50 oo u dhow degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waayihii horena ay haysan jireen qolyo Habar Gidir oo Sacad ah, sida ninka u dhashay Cabdalla Sacad Xaaf, madaxweynihii Galmudug mar noqday, garoonkaasi haysan jiray, ayaa dhul meeshaasi ku yaalla waxay tilmaameen in laga boobahayo, isla markaasna maxkamaddu si sharci darro ah ay ku soo faragelisay dhul abka ab iyagu ay lahaayeen, isla markaana aanu ka gedmin, laga boobayo sifo sharciga dowladnimada, calanka buluugga, qarannimada Soomaaliya musuq maasuq ku laaqan waafaqsan, taasoo sida ay sheegeen aan la qaadan karin una cuntami karin qof kasta oo beesha Biyomaal u dhashay cadaalad darrada heerkaasi gaadhay. Baaq ayay u direen inta ay qusayso boobkaasi iyo faragelintaasi sharci darrada ah. Sida caadada ah, beesha Biyomaal ayaa weeraro isdaba joog ah lagu haayay 30kii sane ee ugu dambeeyey, iyaga oo dhul dadow ku duulin, beer dad aan ku duulin, gobol dad aan ku duulin, degmo dad aan ku duulin, tuulo dad aan ku duulin, in dhulkooda inta loogu yimaado beerahooda iyo guryahooda nolosha lagu gubay. Horaan teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa Villa Soomaaliya ayaa ciidamo Xasan ka amar qaadanaya oo beesha Hawiye u dhashay, gaar ahaan Hiraab, wuxuu u soo diray aagga lambar 50 iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraawe, kuwaasoo Xasan Jaamici uu hogaaminayay guutada toddobaad markii dambe loo dhiibi doono, oo nolosha ay ku gubeen hooyo uur leh iyo caruurteeda, ma arkaysa, iyo galaydii, sisintii, digirtii iyo guryahooda. Muuqaaladaasoo laga yaabo in baraha bulshada xataa lagu arki karo ama laga heli karo internetyada. Dhibaatadii ka dhacday Shabeellada Hoose oo heer masaajidada in la cashuuro la gaarsiiyey, dhibka ugu badan wuxuu ku dhacay dadka reer Shabeellada Hoose, Digil iyo Mirifle iyo weliba Biyomaal, Hintire iyo inta la degan, iyadoo weliba ilaa iyo hadda duulaan lagu sii yahay dadkaasi dhulkoodii degan oo dhulkoodii lagu dilaya habeen iyo maalin. Bal aanu daawanno beesha sharafta leh ee Biimaal oo iyagu bannaanbax caraysan ay isugu soo baxeen deegaanka lambar 50 oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland.
Dir ahaw, Daarood ahaw, Digil iyo Mirifle ahaw, cid kasta ahaw, Soomaaliya haddii annaga waddanka waa kala degnaa. Maanta cijijiifaad bararas ka dhigteen.
Guddoomiyaha maxkamadda Shuuti waxa uu sheegaa dadka maxkamadahaas u baahan oo unug carradayna inuu gato ay maarata cadcad u jarjartaan, dadkaasaa maxkamadahaas u baahan, dadkaas ha maxkamadeeyo.
48,000 oo meel ay ku duunta la surta algadhoya oo dadkiini ah oo liidini ah algadhoya. Haddaba 48,000 maxay u dhimitay? Su'aal taasaa weydiinaa macnaha umudaan oo nina wax gati xala intuu kuwaas cabiraa iyo kuwaas dhulkaan luma qaado karo.
Qaar ka mid ah shacabka degan deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedeen dhulboob ay sheegeen in uu ka socdo deegaanka Lambar 50. Dadka banaanbaxa dhigaya oo iskugu jiray dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa kasoo kala baxay xaafadaha deegaanka Lambar 50, iyagoo ku hadaaqaya "dhulkeenna iib ma ahan" ama "dhulkeenna beec ma ahan". Odayaasha dhaqanka ee banaanbaxa ka hadlay ayaa tilmaamay inay jiraan qorshooyin lagu xaalufinayo dhuldaaqsinkooda xoolaha oo ay sheegeen inaysan qaadan doonin, islamarkaana ay difaaci doonaan qadiyadda deegaankooda. Qaar ka mid ah odayaasha banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan cabashadooda.
48,000 oo meel ay ku duunta la surta algadhoya oo dadkiini ah oo liidini ah algadhoya. Haddaba 48,000 maxay u dhimitay? Su'aal taasaa weydiinaa macnaha umudaan oo nina wax gati xala intuu kuwaas cabiraa iyo kuwaas dhulkaan luma qaado karo.
Anaka dhulkayna ma la dhiibooyo. Way laqa waliiqanaa jasiiro adeeraa geeska jiro afar biimaalaa ku soo xigto. Dir ahaw, Daarood ahaw, Digil iyo Mirifle ahaw, cid kasta ahaw. Soomaaliya haddii annaga waddanka waa kala degnaa. Maanta cijijiifad bararaska dhigteen.
Diidinahaa tolka meeha isku yimid maanta waxaas diidan yahaa. Carradayna beeca maaha, carradayna beeca maaha, carradayna beeca maaha. Ninkii carradayna isku dayay oogadaha lihayo iimaanka Allah geliyo. Cabdiraxmaan Faq Okar, Xaaj Weheliyi, Cabdiraxmaan Faq Okar, Uwaas Cumar ama Alabeyni meela kuduunyihin walgadhani ma yeelay mana maqlay. Ninkii taas kusurhaaliyo nin meel jooga Xamar dhexfidho animi imisilo tolweynama masilo been waaye. Caras baneysas rabaa dad ba caras baney anig mahay. Carradaan waa lu dhinti, afka luu jabi, luga luu go'ay, xabaala luu juraa, dhaxal gumeed waay. Nin yeelay ma jiro. In la gato waajib maaha. Ninkii gato waa gadahaa yidhaahne dul toowish waaye.
Guddoomiyaha maxkamadda Shuuti waxa uu sheegaa dadka maxkamadahaas u baahan oo unug carradayna inuu gato ay maarata cadcad u jarjartaan, dadkaasaa maxkamadahaas u baahan, dadkaas ha maxkamadeeyo.
Maanta banaankaa loo soo baxay carro cad deexeed inays biimaal kale laheen ay qof gedi karan. Nin oo dhul tuug gatay oo xafiiskaasi joogo xeer ilaaliyaha inas maamulka soo waco waa ku qaldan yahay, waa ammaa karaa. Meeshaan deegaankan xeera u dhisan biimaal naliryahay wax qarsooni manihe.
Si loo ambaqaado mashaariic lagu horumarinayo deegaankan loona xaliyo khilaafaad ku salaysan dhulalka, wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose uuna qayb ka yahay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo baarlamaanka federaalka ka tirsan iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaaray deegaankan Lambar 50 oo ka mid ah deegaanada horumarada sameynaya ee degmada Awdheegle. Waxaana wafdiga guddoomiyaha gobolka deegaankan ku soo dhaweeyey maamulka deegaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo duqa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horreynna wafdiga waxa ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada nabadgelyada deegaankan oo aad loogu ammaanay nabadgelyada halkan ka jirta. Wafdiga ayaana kormeer ku sameeyey goobaha loogu talagalay in laga fuliyo mashaariic horumarineed sida leerarka cadceedda ku shaqeeya, iskuul waxbarasho oo deegaankan loogu talagalay iyo goobo kale. Waxaana deegaanka Lambar 50 maanta ay ka daafureen gogol lagu xalinayo muran ku salaysan arrimaha dhulalka oo ka jiray deegaankan. Ugu horeyna waxaa mas'uuliyiintan soo dhaweeyey goobtana ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 Maxamed Maxamuud.
Soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa laba saaxiibo oo ay ka go'an tahay in gobolkan ay isaga garabsadaan sidii isbedel weyn loo sameyn lahaa. Ka maamulka deegaanka Lambar 50 ahaan, maanta runtii gudoomiyaha aad iyo aad waxyaabo oo runtii deegaanka horumar u keenayo, haddii ay tahay dhanka arrimaha bulshada, beeraha, wadadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye Oo shaqooyin maamulka uu ka hayo dhamaystirkeedana as u yimid guddoomiyaha. Sidoo kale in waxbarashada deegaanka la dedejiyo oo wixii dhiman la dhammaystiro, in deegaanka uu helo adeegyada ugu muhiimsan oo bulsho oo isbitaal iyo soolaradii cadceedda ku shaqeynaya. Waxaas dhan guddoomiyaha waa deegaanka ayuu wax ka weydiiyey, isagoo xildhibaankiina garab as u yahay. Runtii guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaada, kusoo dhawow dadkaada, kusoo dhawow maamulkaada. Waan kaga mahad celinaynaa maanta sida adigoo oo safarkii Qoryooley waqti oo nasiina aadan gelin, haddana in si degdeg aa noogu soo gaartid oo safar dhulka ah aa noogu timaadid lambar 50, adiga xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa aad iyo aad waa ku sharfantihiin, waa ku ammaanan tihiin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa dhankiisa sheegay in deegaankan dhibaatooyinka ka jira ay xalin doonaan. Sidoo kalena uu sheegay in shirkadii lacag iska gelisa dhulweynaha Dexda ay iska lumisay lacagteeda, sida uu sheegay xildhibaanka.
Maxkamadii macnaa ii sheegay waxaa waaye waa maamulkii warqad uu soo qortay. Waxaan rabaa inaan u sheego deegaan walba ama dad walba go'aanay qaataan. Dowladda annagaa ka wakiila oo annagaa ka socono. Dadkan ayagaa go'aankan qaatay. Dhulkan shirkadaha gadanayo, macnaa ii sheeg kambaniyada gadanayo, adeeryaalow, beec ma ahan dhulkan. Qofkii gato mas'uuliyaddiisa asaa iskala. Qof lagu dacweynayan male, qof macnaa ii sheeg lagu qabsanayo male, sababtoo dhulkan dadaa iska leh. Dhulkan anaa wax ku leh, in la gatan raali kama ihi. Macnaa qof maanta raali ka male, odayn raali kama aha, gabar raali kama aha. Dadka in la dulmiyo qof laga yeelayo male. Dadkan maamulka meeshaan joogo, waddankan madaxweynaha federaalka wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalo. Dadkan Shabaab ee la dagaalamo maalin walba tuutaasay wataan, ciidankan dhan maalin walba tuutaasay wataan. Qofkii macnaa ii sheeg shacabka dhiwaayana waa laga qabanaa, qofkii dad dhiwaayana waa laga qabanaa, qofkii dhibaata wadana waa laga qabanaa. Adeeryaalow, dowladnimo in lagu wada shaqeeyaa la rabaa mooye, qof maanta gool loo beegsanayo male. Dadkaana qabiil, wixii qabiile qabiilnimaa lagu xalinaa, wixii dowladnimane dowladnimaa lagu xalinaa. Tan labaad, wixii mashaariicda guddoomiyaha sheegay, macnaa wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay maamulka gobolka in deegaanka lambar 50 uu ka fulin doono mashaariic horumarineed oo loogu talagalay bulshada deegaankan, oo ay ka mid yihiin leerarka cadceedda ku shaqeeyay iyo adeegyo kale ay u baahan yihiin bulshada deegaankan.
Qorshayaal badan, howlo badanna u nimid aniga iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, iyo sidoo kale ay nala socdaan xubno nabadoonno ah iyo samadoonno ah oo reer gobolka ah, ayagoo u yimaadeen, annagana aan u soo raacnay sidii aan uga xaaji fali lahayn in arrimo ishaysaysi dhulal ku saabsan iyo beero ku saabsan oo deegaankani lambar 50 hoos yimaadaan, taasoo dad walaalaha isku qabsadeen. Hawshaasi ayaa ugu weyneyd hawsha aan u nimid, ayadiina meel fiican ayay noo maraysaa. Sidaas lamida waxaan u nimid sidii aan maxaa lahaa aan magaaladani uga hirgelin lahayn mashaariicda kale ee kala duwan, sida solar lightka, iskuulkii oo aan markii ugu dambeysay aan aniga iyo wasiirkaba xildhibaankaba aan soo booqanay, oo aan doonayna isagana insha Allah in dayactir lagu sameeyo rasmiya. Sidaas lamida in suuqyadii ayaan soo booqanay oo booqasho aan ku tagnay oo degmada deegaanku lahaa, asagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shacabkii aan u dhisno suuq weyn oo ay ganacsigooda rasmiga ay ku kala iibsan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa. Hay'adaha kala duwanna waxaan u baaqaynaa inay wax ka qabtaan, in ha ahaado deegaanka wax midka loo qabanayo iyo mashruucaasi waddadaasi dhismaheedana inay hay'adaha kala duwan ee samafalka iyo horumarinada ka qabtaan dalka oo idil ama gobolka Shabeellada Hoose inay wax ka qabtaan ayaan u baaqaynaa.